Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey xerada ciidanka Xeer Goble ee degmada Qardho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xeerka haweenka oo dhigaya in dumarkaan lagula tartamin kuraasta xildhibaannimo. Waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan waxay kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulanka xildhibaanada oo ahaa fadhigii shanaad ee kala fadhiga toddobaad ee golaha, ajandihiisuna ahaa dhammaystirka dood ku saabsan qoondada dumarka iyo in loo gaar yeelo kuraasta haweenku ay ku fadhiyaan, ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada kulanka soo xaadiray oo ahaa 143 mudane ayaa intooda badan waxa ay soo jeediyeen in haweenka la siiyo qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka, islamarkaana lagu qeexo xeerka 30% loona gaar yeelo kuraasta ay ku fadhiyaan oo aan lagula tartansiin ragga.
Innaka waxay noo yaalla baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan ku yimi qof iyo cod. Macnaha qof iyo cod marka meesha laynagu xadaya waa halkaa. Markaasaa bahalo dadban iyo doorasho aan jirin lagugu mashquulinaya. War baarlamaana awoodda adaa leh. Intaad brograam soo dejisay ayaabaad xukuumad iyo dad fulina u dhiibatay. Hadday fuli weyday, dembiga adigu ma lihi. Adiga one man one vote micnaheedu waa maxay? One man one vote waa in dalkoo dhan la hayo.
Waxaan idinka codsanayaa raggiina Soomaaliyeed, annaga waxaan mudannahay 70% aan soo saacidin ama aan reerka ka dabarin Soomaaliya maba joogo. Haddaan dhah dembi igama soo gaarayo. Maanta inaad saxan dahab ku siisaan, aada xishmaysaan ay ahayd, inaad doodisaan xaq uma lihidiin. Koraasta la qeybiyey ee dadka qaarkood ka hadlayana waa midaan ku ansaxsanay qof iyo cod iyo deegaanadeenna. Ma annaga dastuurkeena iyo waxaan isku afgaranay, ma soomaalinimadaan diidannahay, mise annagaa dan gaar wadano waxaan ku soconaba garan la koraastana ku fadhiya?
In siyaasaddii ay noqoto 30% inaan maanta baryo ku raadin horta qalad waaye. Siyaasaddan oo qof walba soo istaago ayadaa isa sixi doonto. Markii hadda laakiin tan aan taaganaha waxay tahay axsaabta markay timaadana inay ku talagalaan ay doodaanba ay iska soo gaabato oo raggeeni, wiilasheeni oo shalaytan nagu caawiyey qaar badanaaba caddeeyo codkooda inayna siiyeen.
Markii ay soo idlaatay dooda xildhibaanada ee xeerka qeexaya qoondada haweenka ayaa guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu soo jeediyey in cod loo qaado xeerka qoondada haweenka, waxaana xildhibaanada u sharaxay xeerka iyo qaabka loogu codeynayo xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka.
Haweenka Soomaaliyeed waxay ku yeelanayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoondo aan ka yarayn 30% xubnaha musharaxiinta xisbi kasta, sida ku cad qodobka 23aad farqadda afraad sharciga doorashooyinka qaranka. Tan waa midii oo muxuu ahaa dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka habkay u qoraayeen, axsaabtana ay ku waajibinaysay inay 30% qoondadooda kusoo gudbiyaan haweenka. Farqadda labaad waxay sugaysaa muxuu ahaa kuraasta haweenka loo xiray. Kuraasta haweenku buuxiyeen baarlamaanka tobnaad ee dhan 24% waxay sii ahaanayaan kuraas haween keli ah ku tartamaan.
Bixiyeen xeerka qoondada haweenka, kaas oo qeexaya in loo gaar yeelo oo ragga aan lagula tartansiinin kuraasta ay hadda haweenku ku leeyihiin golaha baarlamaanka. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.